Ceebta ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed maanta loo wareejinayo waddamada Afrika oo ay Suudaan u wareejinayso, qodobkaasoo ugu halis badan waa kuu dul istaagaya. Qodobkayga labaad, Carto oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay isku gurtay oo lagu casumay madaxda Soomaaliyeed oo dhan, kuwa diiday oo yiri tegi mayno shir Irir Samaale iyo meel Irir Samaale isugu tegaayaan na waa kuu dul istaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa, barnaamijkan waa xasaasi caawo. Waddankii Suudaan ahaa waxay adduunka dhammaa dacwad u gudbiyeen, Africa oo dhan, African Union dacwad uga gudbiyeen. Waxaana duqaynaya diyaarada ka soo kacaya waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso oo Imaaraadku leeyahay. Waana waddan walaalaheen oo taariikh weyn isku leenahay. Inta aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo waddanka hadda ka shaqaysa ay jaamacadaha ka soo baxeen, oo qof walba oo la og yahay oo waddanka wax ka qabtay oo jaamacadaha Suudaan kasoo qalin jabiyey, maantana ay adduunkii marinayso. Waxaana duqaynaysa diyaarad kasoo kacaysa Boosaaso oo Imaaraadku leeyihiin. Barnaamijkan share garee, meel walbana geli, waa xasaasi. Ummadda Soomaaliyeedna haysdaba qabato. Suudaan hadday taasu dhab tahay oo diyaarad kasoo kacaysa Boosaaso ay maanta duqaynayso Suudaanna, waa taariikh mugdiya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u qormaysa, oon Boosaaso keliya u qormayno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u qormaysa waayo. Hala tashado, maskaxdana laisu geysto. Barnaamijkan qabo oo share garee oo meel walbaba geli. Soo dhawaada. Waa Xil Guntade oo ku dhahaya I'm back, waa soo noqdo. Magaalada Carto waxaa isugu tegay oo laga casuumay madaxda Soomaaliyeed oo dhan, qolada saxaafadaha, social mediaha, nooc walba, TikTokerka, TikTokeriska, Soomaali intii la yaqaanay wejigoodao dhanaa laga casuumay. Waa la isugu tegay halkaas. Intaan arkayay oo dad isugu tagayey waxay u badnaayeen koonfurta Muqdisho dad ka yimid ay u badnaayeen. Waxaa la casuumay madaxda Soomaaliyeed oo dhan oo kala duwanaa la casuumay, sida Puntland Siciidani madaxweynaheeda, Jubbaland Qoorqoor ninka la yiraahdo, ninka la Cali Guudlaawe, qof laga tegay male, ummadoo dhan waa la casuumaa. Shirkaas muxuu ku salaysan yahay? Ma ummadda Soomaaliyeed lagu heshiisiinayaa oo heshiis labaad miyaa meeshaas gogol labaad maa la dhigayaa, mase wax kalaa ku hoos duugan? Anigaa kaaga dhacaya waxa ku hoos duugan. Horta sidaa wada ogtihiin, Carto 25 sano ka hor waxaa lagu soo doortay ama lagu soo dhisay dowladda federaalka ah oo madaxweynaha ka ah Cabdiqaasim Salaad Xasan Maxamuud. Cabdiqaasim Salaad Xasan ninkii la dhihi jiray uu madaxweynaha ka ahaa ayaa lagu soo doortay. 25 sanana kasoo wareegata maantay. Meeshaas iyadaa Carta la yidhaahdo waa la dhisay, si fiicana loo dhisay, akademi weyn oo qurux badana laga dhisay, xarig jarkiisa na waa laga qayb galayaa. Qodobka labaada ku hoos duugan ayaa waxay tahay, markii lixaad, markii toddobaad ayuu rabaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu kusoo noqdo Jabuuti, oo markiisii toddobaad inay tahay iyo markiisii lixaad inay tahay waa isaga kay qaldan tahay, ayuu soo laabanayaa. Baarlamaanka Jabuuti maalin dhood waxay u ansixiyeen qofku 100 sano hadduu jiro oo Jabuutiyaanka inuu u tartami karo xilka madaxweynaha ay u ansixiyeen oo u baasgareeyeen. Awal shuruuda ku xirneed oo da'daas hadduu gaaro qofku inuusan tartami karin. Shuruuddii ayadaad wuu jabsaday. Markaan inuu soo laabto aa meesha ku jirta. Dadka shacabka Jabuuti waxaa lagu jaawariirinayaa xafladan odaygii Ismaaciil ahaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan isku keenay, wuu qurxiyey, midab qurxoonuu sameeyey, pictureka iyo sawirada soo laabanaya oo caalamka ka gadayo oo Jabuuti lagu indhasarcaadinaya ka mid taha inuu xilka kusoo laabanaya. Qodobka kaloo labaad oo Ismaaciil Cumar Geelle siyaasad ahaan meesha uu maagay, odagu waa gaangis, gabadhiisa ayuu ka dhameeyey termka isaga ku xiga markuu soo laabto inay madaxweyne ka noqoto waddanka Jabuuti. Dumaashiday annaku meeshaas annakaa yeelanayna haddaan nahay Habargidir, haddaana annakaa yeelanayna. Guulaysa Saadaq John. Gabadhaas hadday madaxweyne noo noqoto, meel gobol annaku aan leenoo Galmudug ka miduu noo noqonayaa. Jabuuti waa dowlad madax bannaan, laakiin kulliga nagaa u wada guurayna oo wada degaynaa. Waa ku faraxsana gabadho inay noo noqoto. Adeer, naga wareeg gabadha, waa inaa gabadha hadda nagu wareejisay bay ahaydba oo madaxweyne nooga dhigto, saa meesha ugu guurno. Waa ku faraxsana dumaashiday, aadan kuu soo dhaweynaya. Haddaan waddanka madaxweyne ka noqoto, ku nacayn maayo, waana ku garab istaagaya. Hana u fahmin hadalkayga inuu negative yahay, waa positive. Taas markaan kasoo gudba, shirka Carto waxaa lagu indhasarcaadinayaa dadka shacabka ah Jabuuti, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu jabiyey qodobkii ahaa.
Qofku 80 sano wixii ka weyn ma tartami karaan ayuu jabiyey, ilaa 100 sanaa tartami karta ayuuna geeyey baarlamaanka Jabuuti oo ka dhammaystay. Caalamka aa lagu sarcaadinayaa iyo dadka shacabka Jabuuti xafladan la qabanayo sanad guuradii 25aad oo Soomaaliya kasoo wareegatana waa laga dhigayaa heese badan iyo fan iyo adduunya o dhanna waa la isugu keenayaa Jabuuti iyo Soomaaliya nooc walba. Wax alla qof meesha ka maqan ma jiro. Yaa la casuuma marka? Waxaa la casuumay madaxda Soomaaliyeed oo dhan aa la casuuma. Waxaa diiday oo aan imaanin shirkaas, meel la aad iiga qoraysiin, Axmed Maxamed Islaam Siciidani ma imaanayaan. Sababtana waa kuu sheegaya. Wararka hordhaca aan ka helayo labadaas aag ama labadaas maamul goboleed waxay sheegayaan inuu yahay shirkan shir Irir Samaale inuu yahay ayaan ka helayaa. Sidaas awgeedna tegi mayna dheheen shir Irir Samaale leeyahay oo halkaas ka dhacay oo Irir Samaale isku arkayaan, annaku tegi maynay dheheen. Waa sida hordhaca ah on helaya anugu. Way tegi karaan, way isbedeli karaan, laakiin waxaan ogsoonahay inay tageen madaxda mucaaradka qaar ka mid ah. Xasan Cali Khayre oo kale waa u jeedayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur berriu imaanayaa la yidhi, Sheekh Shariif waa is on the way la yidhi. Adigu Hawiye uma kala maqna iyo halkaas raggii Irir Samaale la dhihi jira uma kala maqna, waa kusoo gurmayaan. Laakiin nimanka Daarooda abtiyaashee hadday tagaan meeshaas wax weynaa isbedelay. Hadalkaygaas meelaad iigu qoraysaa caawa. Dhanka kale, Suudaan, waddankii Suudaan ahaa oo walaalaheena ahaa oon dariska ahayn oo taariikh weyn oo mug weyna naga dhexaysay oo nin walba oo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo madaxa uu kasoo qalinjabiyey ama jaamacadihiisa uu kasoo bogtay ama heerka koowaad ama heerka labaad, waxay maantay joornaaladooda ku qorayaan ama caalamka ay u gudbiyeen in ay duqeynayso diyaarad kasoo kacaysa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso oo Imaaraadku leeyihiin. Hadday taasu caddaato, ummadda Soomaaliyeed meel mugdiya oo waddo mugdiya oo weyn ayay dhanka Suudaan ka gashay xaqiiqda dhabta ah. Ummadda Soomaaliyeedna ma ahan isha meeshay diyaaraddu kasoo kacaysa keliya Siciidani keliya inay qabanaysa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qabanaysaa, ama dadka Boosaaso keliya jooga ma qabanaysee, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay guud ahaan qabsanaysaa. Suudaan waa waddan taariikh weyn naga dhexayso. Ha laysku laabto, sidana ha laysku dhaamaan dhihi lahaa. Diyaarad Imaaraadku leeyihiin inay kasoo kacdo waddan Soomaaliya hadday xaqiiqowdo 100% noqoto oo Suudaanna ay duqaynayso, waddadii mugdigan hadda cagta saarnay. Waxaa saasna yeelayaan waa Imaaraadoo waddada mugdiga cagtana saaray. Inaan ku guuldarraysana maahana, kuna faa'iidi mayno. Maanta meelaad iiga qoraysiin, wadamada African Union la yidhaahdaa xeer la leenahay, xeerkaan la leenahana haddii diyaarad Imaaraadku leeyihiin inta soo kacda ay waddan Afrikaa duqayso, waxaan meel walbaba kursiganaga uu ka ciidoobi doonaa ama kuraastanadu ka laalaami doontaa wadamada aan xeerka la leenaho oo Africa oo kale ama adduunka oo dhan dacwadna looga gudbinayaa. Waddan fooda ah oo aan la xukumin oo asagu qoladii rabtaba kasoo dhex duusha ama qoladii rabtaba aan maaragtay amnigiisu sugnayn oo fooda ah inuu waddankanagu noqdona waa ceeb. Oo diyaaradaha kasoo kacaya xataa dowladda Soomaaliya aysan la xisaabtami karin kuna garaaxi karin diyaarad halkaas ka kacaysa oo waddan kale aadaysa, caalamkana ku dacweyn karin. Qolada xiriirka diyaaradaha iyo duulista hawada ayaana hawshaas iska leh. Anigu say wax u jiraan ma aqaan. Warkaas ayada ah hala soo baaro. Hadday warkii Suudaan joornaaladeeda ku qoraysa uu sax noqdo, Soomaaliya waxay fuushay waddadii mugdiga. Xilguntade wuxuu ku leeyahay waxaan soo celiyey xogahaygii ku saabsanaa dhan walba. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kana like saarto, Facebookana aad follow soo dhahato, subscribe-kana aad YouTube-ka tiraahdo, labaduba isku magaca ku qoran. Xil Guntadana garabkiisa soo istaagto.